Xeel dheer kule arrimaha aviationka waxay ahaayeen shaqaale helay tababaro caalami oo international, kuwo gudeed iyo kuwo geyga Afrika ah. Run ahaantii shaqaalahaasi ma ahayn kuwo si fudud loo eryi karo ama loo dareerin karo ama aayar layska odhan karo soo baxa. Waxyaabaha keenay taa, sababta keentayna ee ugu weyn waxa weeye waa mas'uuliyad darro iyo sharciyaddii oo lagu tumanayo. In resourceka intaa leeg si aayar looga faraxasho oo sidii la doono loola dhaqmo oo xaqooda, xuquuqdooda intaba meel looga dhaco, waxa keentay waxa weeyaan waa sharciyaddii oo laga baxay. Si waxaa jira arrimo intaaba ka waaweyn kana muhiimsan. Haddii aan qodobeeyo, ta koowaad waxa weeye arrinta hawada. Waxaynu ognahay gebi ahaanba dalkii lixdankii la isku odhan jiray Soomaaliya oo Somaliland xilligaa ka mid ahayd kana go'day 91-kii, in hawadiisii ay qaadatay dowladda Federaalka Soomaaliya, Xamarna lagu maamulo. Su'aasha koowaad ee maanta aynu doonayna inay uga jawaabaan qolada dowladdan Kulmiye ee uu hogaamiye Muuse Biixi waxa weeye: permissionka cidda ay maanta ka qaataan ama ay siiyaan waa Xamar. Diyaaradda maanta Hargeysa ka kacaysaa, amarkay ku kacaysa iyo kay ku degaysay intaba waxay ka qaadataa waa Xamar. Iyadoo Xamar aan laga maarmayn oo iimaylada iyo telefoonadaba loo dirayo oo Xamar lala xidhiidhayo oo information oo dhan Xamar laga qaadanayo, waa maxay sababta shaqaalihii muwaadiniinta ahaa ee halkaasi joogay ee xaq iyo xuquuqda lahaa muddada badan ka shaqeynayay loogu diiday garoonka? Waa su'aal mudan in laga jawaabo. Waxaanan filayaa inaan taasi ka jawaabi karayn. Run ahaantii shaqaalahaasina dhammaantood ICAO u shaqeeyo ka kooban 70 waa reer Somaliland. Haddaynu eegno dowladda Soomaaliyana, raalliba kama ahaba dad aqoontaa iyo xirfadaa leh oo reer Somaliland oo arrimaha aviationka ka shaqeeya. Koonfur iyo Xamarba lagama jecle, eriskii maanta eriyeyba kuwaasina ku farxaya. Taasi waa ta. Talabaada kale waxa weeye oo iyaduna sharci darro weyna oo ceeba oo foolxumo ah in madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland isagoo wuxuu ugu bixiyey xeer nidaamiye adeegsanaya in sharciyaddii uu ku tunto. 2014-kii baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ansixiyey xeerka hay'addan duulimaadyada ee Somaliland. Xeerkaasi wuxuu dhigaya inay ka kooban tahay hay'addaasi shan xubnood oo commission oo leh maareeye iyo maareeye ku-xigeen iyo saddex xubnood oo la shaqeeya iyaga. Taa wuu ka baxay madaxweynuhu, sharciyadiina wuu ku tuntay. Wuxuu magacaabay agaasimo guud. Mana wada geli karaan, meelna ma soo wada mari karaan maareeye iyo agaasime. Taasi waxay keentay agaasimihii 18-ka cisho magacawnaa inuu maanta isaguna shaqaale eriyo, inuu musuqmaasuq baahsan sameeyo. Wuxuu wataa gaadhi Land Cruiser oo cusub oo baraada ah oo guddida qandaraasyada aan la marin, oo maxay tolay $30,000 ama ku dhow ama ka badanba ah. Cid allaale cid waxaa uu kula xisaabtamaysaana ma jirto. Taasi waa taa. Waxaa kaloo iyadana jirta Mastarada maareeyaha hay'adda duulimaadyadu. Horta waxaynu u sheegaynaa shacabka reer Somaliland inuu yahay shaqaale u shaqeeya ICAO oo howlgaba oo bisir ka qaata. Inaguna aviationkeennii waxaynu dhahay noo maamulo nin daalay oo retirement oo kuwaynu sahaysanay ay lacag siiyaan retirement uu ku qaadanayo. Bal adigu mustaqbalkiisa ka waran dadka shaqadoodii loo dirayo dad beesha soo howlgabay iyana. Taasi waa taa. Waxyaabaha aynu sheegi karno waxaa ka mid ah shalay hore ceeb baa ka dhacday garoonka in shaqaalihii lagu yidhaahdo iimayladii Xamar aad kula xidhiidhiseen keena baa dhacday, oo weliba askar loogu yeedho oo loo hanjabo. Haddaan qaarkoodba xalay la xidhin si ciwaanadii iyo iimayladii looga qaadano RRU loo soo diray, aanay taasi dhicinba. Waayo shaqaalaha jooga Cigaal International Airport ee la eriyey waxaa haddana laga doonayaa emailkii Xamar lagula xidhiiri lahaa. Sababta loo eriyey ugu weynna waxa weeye Xamar baad ka mushahar qaadataa. Labadaasi ma aha kuwo isqabanaya. Guud ahaan markaynu eegno siyaasadda Somaliland iyo habkan maanta dalka loo maamulayo, waxaad moodaa inaynu si weyn hoos ugu socono, raadkeennii baynu dib u raacnay. Arrimahan aviationkana ka xisbi Wadani ahaan in badan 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 baanu ka hadalnay oo ka dignay oo sare iyo hoos iyo cod dheerba ku sheegnay. Cid baan laakiinse naga dhegaysan. Dheexaan jallaabadii baa shaar baa lay siiyey. Cid walibana taasi waa ka marag. Maantana waxa weeye Somaliland waxa ugu yaray qaban kartaa waxay markay hawadii difaacan kari weyday, ay maamulan kari weyday shaqaalaheedii muwaadiniinta ahaa, inay tirahdo ha shaqaynine, ka soo baxa madaarka. Waa itaal halkaasaa iyada itaalkeedu taagan yahay, waa halka ay ku eg tahay. Dadka shaqada u haya, shaqada u diratay xukuumaddeenuna, waa dadkaa musuqa sameynaya iyagoo aan bil joogin iyo dadkaa ritaayarka ah ee howlgabka ah weeye.
Markaa waxaad moodaa halkaa in mustaqbalka maanta aynu leenahay uu yahay runtii mid aad iyo aad iyo aad u foolxun. Waxyaabaha dhici doona waxaa ka mid ah ee iyaguna inagu soo socday maanta aynu halkan ka sii digayno in gebi ahaanba diyaaradaha caalamiga sida Ethiopian Airline iyo Fly Dubai iyo kuwa la midka ah ee garoonkan Cigaal maanta isticmaala in si toosa loogu wareejin doono oo la odhan doono Xamar kaalaya soo fadhiista, diyaaradeero jada oo Soomaaliya gudaha dadka u kala qaada ayaa dadkiina ay macaamiisha ah ee Hargeysa qabanaya ay raaci doonaan. Waxyaabaha kale taa ka sii weyn waxaa ka mid ah aynu hore iyagana u dhacday, xataa garoonkani ma laha wax alternative ah, oo garoonkan haddii maanta xaaladay ku timaado kii aynu isticmaali lahay waa kaa Berbera, waa tii Imaaraadka lagu wareejiyey. Iyagana ilaa maalintii la wareejiyey ilaa maanta wax inooga soo noqday ma garan karno, wax inoogu bedelayna ma garan karno. Kaasoo keliya inagu hadhay, kiina oodan taasuu ku jira, waa shaxdaa ku taalla. Waxaanan anigu u malaynayaa ama aan u aragnaa inay xukuumaddu kula socoto waxaan hadda socdaa dowladda Federaalka Soomaaliya. Waxaa kaloo iyadana jirta in wiigga soo socda uu shir ka dhici doono magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Shirkaas wuxuu dhex mari doonaa hay'adda ICAO iyo wasaaradda duulista iyo hawada iyo gaadiidka ee Soomaaliya. Axaddaa la doonayaa in attendanceska lasoo xaadiro, la wada yimaado, Isniintana wuu furmaya, arrimahana laga hadlaya. Halkaana wax roola kuma lihin, saasaynu uga maqanay. Tanina waxay muujinaysaa inaynu khibraddii dunida o dhan dee sidaa uga maqnaano. Wax walibana tacab iyo dadaal ayay ku yimaadaan. Madaxweynuhu haddii uu maanta tala qaadanaya, halkan talaan ka soo jeedinaa gabagabadii. Waxaan leeyahay madaxweyne, shaqaalahani waa kuwii aqoonta iyo xirfadda lahaa, waa raggii soo celin lahaa maanta hawada. Sababta keliya maanta hawada lagu soo celin karaana waxa weeye inaynu soo iibsano qalab casriya oo Indian Oceanka iyo hawada sare lagula xidhiidhi karo, oo aynu sida Xamar loogu maamulanayo aynu Hargeysa uga maamulno. Waayo waxaa laga baxay heshiiskii Istanbul qodobkiisa lixaad, kaasoo dhigayay in hawada laga maamulo Hargeysa iyo Muqdisho. Muqdisho keliya lagu wada hadda. Qalabkii loogu talagalay Hargeysa in la keeno Baydhabaa la geynaya, iyana waa dhibaatooyinka kale jira. Sidaa markay tahay, waxaynu u baahanay inaynu iskeen usoo maamulno, qiimo jaban baa laynaga siinayaa, lacaguhu si khaldan baabay nooga baxaan. Inaynu soo iibsano qalab aynu ilaa Indian Oceanka iyo hawada sare kula xidhiidhi karayno, inaynu diyaaradaha routeska inagu siin karno, inaynu la hadli karno. Taasi markaa waxay keenaysaa inay hawadani dee magaranaysa ay khalkhal gasho oo Hargeysiya Xamarba laga maamulo. Waxaa dhici karta markaa inay gacantii ICAO dib ugu noqoto, halkaa blacklist lagu geliyo, si dhaba markaa la isugu yimaado, loo wada hadlo, ummadda deetiyo dunidaba loo sheego inay Soomaaliya waxaan ay afduubatay. Sidan maanta aynu ku soconana si aynu kusii socon karna maaha. Madaxweyne, meel kasta qaylaa ka taagan ee bal dadkaaga iyo shacabkaaga iyo ummadaada u dheganuglo, geesinimadu dabacay ku jirtaa oo dhegeyso. Aad baad mahadsantihi.
Nuuruddin, hal su-aal haddaan kaa weydiiyo, xog haye. Waa tan hay-addii ICAO Soomaaliya ku wareejisay hawadii ka dhexaysay Somaliland iyo Soomaaliya, isla markaasna ay burburisay heshiiskii Turkiga lagu wada galay ee ay ka mid ahaayeen inaan waxyaalaha horumarka ay ka mid tahay inaan la faragelin karin, labada dhinac midkoodna inaanu dhinaca kale arrintaas aanu ku faragelin. Mar haddii ICAO arrintaasi ka tallaabsatay, ka xisbi ahaan mowqifka aad ka qaadanaysaan idinkuna muxuu yahay?
Horta anagu dee mowqifkan ka qaadanayna xisbi ahaan waa kan imika halkaan u taaganahay, oo waxaa xumaaday iyo heshiisyadaa burburay iyo sidaa loo maamushay hawadeennii inaynu ummadda u sheegno. Mowqifkaynu ka qaadanaynaa waxa weeyaan oo ka xisbi ahaan in sidii maamul goboleed ay inoola tacaamushay Soomaaliya oo inagu dul maamulayso qayb ka mid a xuduudaheennii. Cidda laakiin loo baahan yahay inay tallaabo ka qaadaan waa xukuumadda. Taana xukuumadda weydiiya bal mowqifkay ka qaadanayaan. Iyagaa mas-uuliyaddii ummaddu ay saaran tahay, iyagaa tan ka mas-uula, iyagaa shaqadii haya. Bal mowqifka anagu talo wixii naga soo gudbino waa naga siinay. Bal mowqifka iyagu arrintan ka qaadanayaan iyo waxay ka yeelayaan iyo waxay uga.